Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, in muddaan kala maqnayn, cafwan iga raali ahaada idin leeyahay. Raaligelin baan idiin wadaa asxaabteyda, horaa idinkuugu sheegay umul baan ahaa, waana cajisnaa, weli cajisku waa igu jirjiraa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabteyda ka raali noqdo maqnaashaha idinka maqnaa iyo codsigiina weli aana idiin soo oofinin asxaabteyda. Biidnillaahi baari, insha Allah haddaan noolahay waa idiin oofinaya biidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga, marka insha Allah meel walba adduunka joogtaan Allah idinku xifdiyo, Allah idinku amaansado. Saad ii dhiirigelinaysa ama ay iigu soo duceynaysaan, jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay. Jasadiina janno Allah idinkugu bedelo, Allah idinka raali noqdo asxaabteyda qaaliga insha Allahu tacaala. Ducadiinana Allah ii aqbalo, caafimaad taama Ilaahay waa isiiya ii ziyaadiyo. Weli wallah waa iska caajisanahay, xanuun waa iska jirjiraa, laakiin sakaraad naf laga sugaayo ma ihi, alxamdulilaah. Inkastoo xanuun aan loo dhimanaynin asxaabteyda, insha Allah maadaama umul aan wixii aan isku dhaqi lahaabaa maanta wadaa insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, marka saasaa iila soconaysin insha Allahu tacaala asxaabteyda. Marka insha Allahu tacaala maadaama ani aan umul ah, wixii aan isku dhaqi lahaa ama aan jirkeyga ku nadiifsan lahaa, naag uur waa taqaanaa, madoobaad, haaro, dandaro ah ka muuqato. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay asxaabteyda, wixii kolley aniga aan ila quman ama ani ila gudboonaaday baa maanta insha Allah aan idinla wadaagayaa. Meeshaas waxaan ku haystaa waa saabuun raqay bay ka samaysan tahay. Muddadan ani waan iska xanuunsanaa, waa cajisnaa, hadda bil baanba ku dhowahay intaan dhalay, marka waxba maana isticmaalin. Hadda wixii jirkeyga aan u isticmaal lahaaba marka aan asxaabta idinla wadaagaya. Umul noqo ama umul ha noqoni ama uur lahaa ama halahaani, wax jirkaa uu ka dhibayo ma laha, jirkuu kuu nadiifinaya alaabta. Marka insha Allah aan isku dardarsanaynaa biidni Illaahi kariim. Halkaasayta digsigaas baan ku karinayaa oon dabka ku saaraya, karis ma aha, biyaan ka hoos marinaya, digsigaana waa kusii dhexridaya insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysiin. Marka halkaa waxaa ku haystaa insha Allahu tacaala timir dhowr xabo, adi dhowr iyo toban xabo waa kala reebaya. Marka timirta midna ceyriin baan ku isticmaalaya, midna kariinkan kula daraya. Halkaas waa shumburo, halkaas qasilka caadiga, qasilka Hargeysa, cusbur, caano, waraango, laba saliid oo midna almond oil iyo coconut oil oo original ah oo herbal waaye, oo ujeedin coconut oil waaye, halkaas hita iigu jiraan, iyo caano iyo xabad liina. Waa ay fahanteenaan filaya. Waa timir, halkaa waraanga iigu jirto, anaa halkaa ku shubtay, waa waraango, caano, laba saliidood. Adi saliid alaal saliidda guriga ku haysata isticmaal, macsara xataa waa ku darsan kartaa, iyo qasilka Hargeysa iyo cusbur, qasilka caadiga, shumburo iyo saabuunta iyo liinta. Intaasaa markaan isku dardarsanaya hadda, saasaa iila soconaysin asxaabteyda insha Allah. Okay asxaabteyda, hadda halkaas waxaan kusoo riday, aa ujeediin, timirtii qaarna waa kaasaa, xoogahana waa ka reeba, xoogaha dhuutiaan kor ooga daraya insha Allah. Saabuuntiina saasaan usoo hoolay, waa ku shubayaa, bismillaah. Waxaan ku darayaa caanihii. Haddaad doonto bakeeri ka dhigo, haddaad doonto ka badi, haddaad doonto ka yarey. Hadda waxaan ku darayaa qaado shumburo ah, qaadada cuntada lagu cuno halkeedoo shumburo ah, qasilkiioo hal qaando ah. Adiga haddaad doonto badso. Ani hadda waxaan wiig isticmaalaya insha Allah waa qasilka kaloo Hargeysa baan hadda karsanayaa. Aye, cusburkii hal qaado isagana insha Allah. Intaan harta hadda gadaal baan insha Allah aan ka sameysan doonaa, laakiin hadda intaana idinla wadaagaya. Waxaan wiig halka wiigi hal mar sameysan marsanaya, halkii wiig waxaan marsanaya insha Allah. Haddaad doonto galab iyo subax marso. Markaa marsanaysidna adi almost 30 daqiiqo camal ku joog, gadaalna ka qabaysa insha Allah. Cabaar markaa ku socsocotid ood ku dhididid, mululuq, saabuun maris ku qabayso, saabuun leesho, saabuunta herbalka, saabuun alaal saabuntaad heli karta adi ku qabayso insha Allahu tacaala. Kolley ani saabuun alla ani saabuun qabayska oo carfaya un baan ku qabaysan, laakiin wixii saabuun oo hortay soo maro waxaan cafiyo malaha. Hore idinkugu sheegay asxaabteyda, wixii isoo maro oo dhan waa dardaraya ani, fahantay maqsuud? Ani waxba ma ii kala aha. Badanaa saabuun marista oo jamaa ay dhahaan oo cad baan badanaa ku qabaysta ani, inta badan taasaan jeclahay. Saabuunta carfaysoo lagu qabaysto wayba i dhibtaaba, Ilaahay qadartii. Marka insha Allah waraangadaan hadda furanaya. Okay asxaabteyda, hal qaado waraango aan ku daray, hadda dabkaa saarayaa. Marka asxaabta.
Okay asxaabtay, hadda biyaan dabka saaray, baan baan kusoo shubay digsigaan ku dhex ridayaa suu dabka toos digsiga uusa oogu dhicin baan baankaas biyo oogu soo shubay. Biyo badan ma aha, hal bakeeri bar camal ama hal bakeeri oo kale. Kuleelka ama dabka zaa'idka ah waa looga fiican yahay. Marka saasaa iila soconaysin asxaabteyda. Okay, hadda waa soo saaray asxaabta, hanoo karo insha Allah. Asxaabta, caruur baa gudaha ka sheekeysanaysa, ka raali noqda. Marka hadda waa kaasaa saliid, labada saliidna gadaal baan ooga darayaa insha Allah. Cabaar hanoo karo. Adi saliid allaal saliiddaa haysatid isticmaal. Ani waxaan isticmaalayaa almond, saliidda looska iyo saliid qumbaha, coconut oil, insha Allahu tacaala. Hadda intaasaan isku karinayaa. Marka aan aragna insha Allah siday kusoo bixi doonto asxaabteyda. Waa kana asxaabteyda, dabka toos ooguma dhacayo, kuleel caadi ah. Hal gacan baa wax ku duubaya, cafwan, ka raalli ahaada asxaabta. Marka dabka toos hadduu ugu dhaco, waxtarka dhinaa ka dhamaanaya. Waa ifaanteenaan filaya. Marka waxaan rabaa saabuunta iyo timirta iyo waxaana isku dhalaalaan insha Allahu tacaala. Hadda liintaan ku meerinaynaa. Okay asxaabta, liintaan kusoo meeray, jab liina ama xabad liina waxaad haysatid. Liinta wasaqday goynaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda, alaabtaan aan ku dhahay waa ka heli doontiin insha Allahu tacaala. Ujeedaa saasay iskugu dhiidhiimaysaa. Marka saliidana cabaar hadda markii xoogaha kulaato baan ku darayaa. Saasaa iila soconaysiin insha Allah. Okay asxaabteyda, waxaan kusoo daray qaado saliidda oo looska ah iyo qaado qumbaha ah. Waa taasa qumbaha, soo ma jeedaan, iyo qaado looska ah. Saliidda wasaqday goysaa. Insha Allahu tacaala. Saasaa la rabaa inay isku raacdo. Hadda kan hoosena wuu karooyaa, kana kuleel ma ahane, calashan waxtarka kama dhimanayo. Waa fahanteenaan filaya asxaabteyda. Waa kana saliidahan ku daray, waa almond, waa ujeedin, saliidda oo looska iyo saliid qumbaha oo qaada qaada ah baan ku darsaday. Marka adi saliid alaal saliidaad haysatid u isticmaal insha Allahu tacaala. Liin dhanaantana waan ku wada daray asxaabta, maadaama waqtigii aad u jeedin, laakiin waan ku wada daray. Waa kaasaa, korkaaga 30 daqiiqa ku haynee, ama haddaad doontaa musqusha gashada korkaaga jararac kusoo siisatid, intay biyaha kuu kulaanayaan ama biyaha ay kuu qandhacayaan baad waxaad sameyn kartaa, aad ka qabaysan kartaa. Marka insha Allahu tacaala korkaaga wixii aad ka istifiidin ama aad ka heshiin idinkaaba ila soo socodsiinaya asxaabteyda. Asxaabteyda, waa kaasaa. Marka hadda ma karin, waa ujeedin ishiina macalina, ha karinina, toos digsi ebera ha u saarin, digsi toos dabka ha u saarina, biyo ka hoos mariya say waxtarka oga bixin. Waa ka had saabuunta way ku dhalaashay, wax dhan way isku milmeen, waa ka dejinayaa marka. Okay asxaabteyda, ha noo qaboobo, waa isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Okay asxaabteyda, waa qaboobay. Waxaasan korka oga soo shubay waa timirtii aan ka reebay tii hore, maadaama ay kuleed, tan iyadoo fresh aan ku daray. Waa ku dhex qasaysaa, waa ku dhex qasay, weelaa ku shubanay. Ani had si fiican weli baraf umay noqonin, markay si fiican u qabowdo baan weel ku shubanayaa asxaabteyda insha Allahu tacaala. Okay asxaabta, waa kaasaa, saasaan usoo diyaariyay, halkaasaan kusoo shubay. Hadda markuu qaboobo weel daboolaan ku shubanaa, fridgekaan gashanaa. Maasha Allah, haddaa fridge gelinin xataa waxba ma noqonaya, laakiin fridgekaan gashanaya ani hadduu Alla ka raali noqdo. Saasa iila soconaysiin. Wixii digsiga ku harharena korkaygaan soo mariya, waa ujeediin insha Allah. Wixii aan ka istifiido gacmahaygaaba ka dareemi doontiin. Maalmahan oo dhan hagaaskii iyo umushii madoobaadka weli waa isaaran yahay, ani ma isdhaqin. Haddaa marka isku bilaabi rabaa. Naag haddii umultahay, haddii umul ahayn, labadaba waa u diyaar. Waqti kasto naagta xaaji u joog iyo naagta xaaji u jooginba, qurxinta waa waajib, naagta inay isqurxiso. Marka insha Allahu tacaala waa kaasaa, saas iskugu dhaqay. Wasaqdi waxa kaa go-a adaa korkaaga ka arki doono. Saas iyo waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad channelkayga Maqsuud Cooking. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya, kuwa nagu cusub iyo kuwa hore noola joogana waa idinkaga mahad celinaya. Sabiska, shareka iyo like-ga iga masuugina insha Allah. Kheyr badan baan isku ognahay. Gabadhii iga sugaysay waxa caanaha naaska u keena ama ilmaha naaska iyo caana ay iga heli karaan, waa kuu soo gelinaya biidnillahi. Asxaabteyda, waan xanuunsanaa, Xoogaa cajis baa igu jira, saas baad iiga raali ahaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.